Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeer madaxweyne sumadiisu tahay 13/08/2021-ka uu maanta ku meelmariyey isugu yeedhidda golaha cusub ee wakiilada Somaliland. Waxaana uu dhignaa xeerka madaxweynuhu soo saaray oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV sidan: Markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee Somaliland oo ku taariikhaysnaa bishii toddobaad 7deedii 2021-ka, ujeedadiisuna tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horreeya mudanayaasha golaha wakiiladu si ay u maraan dhaarta dastuuriga ah, islamarkaana isaga dhex doortaan shirguddoonka golaha wakiilada sida waafaqsan farqada saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan go'aamiyey in fadhiga ugu horreeya golaha cusub ee dhowaan la doortay uu qabsoomi doono maalinta Salaasada ah ee ku beegan 3da bisha sideedaad 2021-ka, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo. Fadhigaasna waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalinta Salaasada ah uu ku mud in golaha cusub ee wakiilada Somaliland ay isugu yimaadaan fadhigaas ay ku dooran doonaan shirguddoonka cusub ee hagi doona golahaasi. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.